Halkani oo ah hoteelka Bookh waxaa qaar ka mida warbaahinta hadda kula hadlay Xildhibaan Cabdi Cali Xirsi oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka Gabiiley, waxaana telefishinka caalamiga ee Saab uu wax ka weydiiyey bal sida ka xildhibaan ahaan u arkaan miisaaniyaddii 2022-ka oo daraskeedii oo maalintii shalay ahayd ay toddoba mudane oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanku ay ansixiyeen. Xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa tan iyo maalintii la doortay ayuu khilaaf kala dhex taagnaa. Mudane Cabdi Cali Xirsi, waxaad ka mid tahay mudanayaasha ka tirsan golaha deegaanka. Shalay waxaa la ansixiyey miisaaniyaddii 2022-ka. Xildhibaano ka kooban toddoba xildhibaan ayaa ansixiyey. Muddo ayuu khilaaf soo taagnaa adig iyo golaha naga dhexeeyey golaha deegaanka ee Gabiley tan iyo maalintii la doortay. Mudane xildhibaan, balse aad u aragtaa ugu horreyn miisaaniyadda 2022-ka ee golaha shalay ansixiyeen?
Waxaan halkan aad iyo aad aan uga xunnahay khilaafka dheeraaday ee ragaadiyey waxqabadkii iyo maamulkii iyo isla xisaabtankii, taasi oo dee xildhibaanada golaha deegaanka in anugu ka mid ahay ay muddo badan ku qaatay inay soo afjaraan, maadaama ay dee xisaab cad iyo nidaam cad iyo shuruuc aan isku haysanay, taasoo fududayd sida loo soo dhammaystiri karaa, laakiin ay xukuumaddu naga difaacday inankii. Su-aashaad haddaan usoo noqdo, horta waa guul inaan u aaminsanahay, sababtoo ah miisaaniyadda waxa ansixiya golaha deegaanka, golaha deegaanka ansixiya, wasaaradda arrimaha guduhuna way soo dhaqangelisaa. Haddaba waxa nasiib darro ah miisaaniyad aan goluhu ansixin in xoog lagu soo dhaqangeliyo oo weliba lagu shaqeeyo, iyada oo mashaariicihii ku jiray 2022.
Ka xildhibaan ahaan waxaad tihiin mudanayaal bulshadu soo dooratay. Miisaaniyadda maxaad uga qayb geli weydeen kalfadhigii afraad ee shalay? Hore waxaad dalbatay in kalfadhi la qabto, kalfadhigi shalay la qabtay. Maxaad uga qayb geli weydeen oo miisaaniyadda qayb uga noqon weydeen inaad ansixisaan?
Horta kalfadhiga dee waa la shaaciyaayo, waraaqaa la qaybiyaa, waa la soo codsoomay. Guddoomiyaha golaha deegaanku waxay ahayd inuu kalfadhiguu furaya horta yidhahdo. Miisaaniyadda waxay ka mid noqon lahayd ajandayaasha kalfadhiga, laakiin waxaad moodaa in one day laga dhigayoo miisaaniyaddaasun looga jeedayo. Miisaaniyaddiina markay ansax noqotay maayarku yidhi waan xidhay. Horta maayarka waxaan leeyahay Maxamed Amiin, horta dee kalfadhigu ma aha bakhaar. Kalfadhigu bakhaar la xidhayo la furayo maaha, waa wax sharciga ku dejisan, waa 20 cisho. Annaguna waxaanu shaqaynaa kalfadhi baan ku shaqaynaa. Hadduu kalfadhigi furan yahay oo aad toddobana haysato, waa siduu sheegayey, toddobana hadduu haysto dee inuu toddobadii ku shaqeey ahayd oo uu yidhaahdo toddobaan haystaa, kalfadhigiina uu furan yahay. An ma aaminsani inay bulshadana la socota. Bulshadu waa taa Gabiley, dee bulshadu meel kale kuma noola. Annagu dee khilaafka iyaga annaga ka ilaalinay inay bulshadeedu soo dhex gasho, annagaana diidnay inay bulshadeedu ku kala qaybsanto, maadaama annagu aan xisaab cad aanu hayno. Inankana ma necbin, maayarkana ma necbin, kursina ma doonan. Annagu waxaan jecel lahay dee xataa haddii lagu qancayo in isla xisaabtan furan ayaanu ogol lahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu weligii maayarka ima xidhin. Annagu maalin baanu barasaabka isku dhacnay, barasaabkana waanu ka heshiino, way naga dhamaatay taasi. Maxamed Amiinna anagu rag saaxiibaao in badan soo wada shaqeeyey baanu nahay. Maalintii aan isku wada aan wada nimid golaha, halkaa golaha deegaanka, halkaa guriga martida ayaa lagu heshiiyey. Waxay la kala tirsanayay waa laisku laab xaadhay. Imiga wax Maxamed Amiin annagu aan isku haynaa horta ma jirto.
Haddaba iminka muddo 6 bilood aad joogtaan, isjiidkiinnii iyo khilaafkiinnii bulshadii reer Gabiley way ka daashay. Inagoo cusubaa khilaaf bilaabnay. Miisaaniyaddii 2020-ka waa tii shalay la ansixiyey. Ka xildhibaan ahaan iniga xaggee u socotaan? Se maxaa xiga ee imika aad doonaysaan maadaama miisaaniyaddan la ansixiyey? Maasha wada shaqaynaysaan mise halkaasa ka taagnaanaysaan?
Horta dee waxaynu ku waan dhaaranayo, waxaanu ku wada shaqaynaynaa wax cad. Annagu waxaanu shaqaynaa dee kalfadhiyada ku shaqaynaa sida xeerku iyo sharcigu sheegayaan. Annagu labadii biloodba waxaanu shaqaynaa 20 maalmood. 20-kaa maalmood waxaa la idhahdaa kalfadhi. Kalfadhigaa shalay furmay Hadduu maayarku wada shaqayn doonayo, dee waan xidhay, haddana waa baxsasha, dee uu ka baxsaday. Haddana laynu odhan karnaa miisaaniyadda hala ansixiyo, waa sax. Miisaaniyaddaasi toddoba ansixiyey, annagu waa sharci baan leenahay oo toddoba mar hadday ansixiyeen waan qaadanay taa, laakiin awooduu ku xidho oo uu ku baxsan karaa horta ma jirto.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.